Walaalayaal, waxaan naftayda iyo walaalahayga muslimiinta ah, inta weliba luqadayda fahmaysa, aan ugu naseexaynayaa: waar Qur'aanka aan la noolaano, waar Qur'aanka aan baranno, waar Qur'aanka aan akhrino, waar Qur'aanka aan ku tadaburno, waar Qur'aanka aan isku daweyno, waar Qur'aanka aan ku dhaqanno, waar Qur'aanka xidhaheenna iyo furaheenna ha noqdo. Adduuniya aakhira waa ku liibaanaynaa. Walaalayaal, nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixaynka ku jira min xadiidi Caaisha, waxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wacalayhi shaaq lahu ajraan, muttafaqun calayh. Qofka Qur'aanka xariifka ku ah ee sida wanaagsan u akhriyaya wuxuu macooda yahay malaa'igta wan wanaagsan buu macooda yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, kaanamaa safka malaa'igta uu ku jiro. Qofka isaguna Qur'aanka akhriyaya ee Qur'aanku markaa waxa weya ku adag yahay, la dhib mudan, ku turunturoonaya, ase aan ka tegaynin, laba ajri buu leeyahay rasuulku ule calayhi salaatu wasalaam. Ajri wuxuu ku helay akhrintu akhriyayo, ajriga labaadna dadaalka marka waxa weeyaan mashaqada ka haysatay dadaalka uu ku bixinayo ayuu ku helay. Qur'aanku wax laga qada ma aha. Walaalayaal, shahrulqur'aan baynu joognaa. Dadkii hore wanaagsanaa intee oo jeer bay Qur'aanka khatimi jireen, iyagoo weliba ku tadaburaya, iyagoo Qur'aanku qalbigooda wax ka bedelayo. Aaway Qur'aanku? Qur'aanku buuraha haddii lagu soo dejin lahaa waa bedeli lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Buuraha haddii lagu soo dejin lahaa Qur'aanka waa isbedeli lahaayeen oo digaday noqon lahaayeen. Walaalayaal, cabsida Ilaahay. Qur'aanku wuxuu indhahooda ka ilmoysiiyey gaaladu, indhahooda ka ilmoysiiyey. Abujahal iyo Waliid bin Muqiira iyo waxa weyan Abi Sufyaan ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii midba hareer ka soo daba istaagay goor habeennimo ah si ay u dhegaystaan. Waa balan soo dhegaysana bay idhahdeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhegaysteen, mid walba dhinac buu fadhiyaa. Qur'aanku akhriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weyan indhahooda ka ilmaysiiyey, laakiin mid qura oo ka mid ah oo Abu Sufyaane ayaa Ilaahay subxaana wa tacala islaamka ku arsaaqay. Walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay Qur'aanka iyo soomkuba inay qiyaamaha u ergeeyaan qofka. Allaha boqorkaabay uga ergeeyaan oy ula hadlaan. Alsiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu siyaam: ay rabbi manactuhu alطacaam washahwa binnahaar fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aan: ay rabbi manactuhu annowma billeyl fashaficnii fiih. Qaala fayushafacaan. Rasuulku wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo Qur'aankuba qiyaamaha ayay u ergeeyaan qofkii ehelka u ahaa. Soomku wuxuu dhahaa adduunyadii markii la joogay baan cunadiisi iyo cabitaankiisi waxay naftiisu doonaysay ka kaxeeyey. Qur'aankuna wuxuu dhaha habeenkiibuu igu soo jeedi jiray, habeenkiibuu akrin jiray. Aaway dadkii habeenkii Qur'aanka akrin jiray ee Qur'aanka usoo toosi jiray ee Qur'aanka ku cibaadaysan jiray ee Qur'aanka akrin jiray ee hormuudka iyo tusaalaha u ahaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Habeenkiibuu Qur'aanka ku cibaadaysan jiray. Qur'aankaa Ilahay subxana wa tacaala ku ammaanay kuwa habeenkii Qur'aanka ku cibaadaysanaya: ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun aakhidiina ma aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka muttaqiinta ah, kuwa Ilaahay awaamirtiisa fulinaya, wixii Rabbi ka reebayna ka tegaya, Rabbiya rasuulkiisa u diiday ka tegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka iyo jannooyinka ayay markaa waxooyin qaadanaya, guddoomanaya. Hadda ka hor bay samafalayaal ahaayeen. Maxay ku samafali jireen? Habeenkiibay in yar seexan jireen. Oo maxay ku soo jeedi jireen? Ma geedka sunta ee qaadka lalaa bay ku soo jeedi jireen? Ma turub bay ku soo jeedi jireen? Sida maanta dadka qaar saa'imiinta ay sameeyaan, turub iyo dubnad iyo markaa wax la mid a ayay waktiga ku khasaarinayaan. Ma taasay ku soo jeedi jireen? Maya, cibaaday ku soo jeedi jireen, Qur'aan la akhriyay ku soo jeedi jireen, salaatuleyl bay ku soo jeedi jireen, Rabbi bar iyo dikri bay ku soo jeedi jireen. Ikhwaani fi llah, bishu waa shahr alqur'aan. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi ee xasanka min xadiidi Ibni Mascuud, xataa hadduu qofku hal xaraf akhriyo, waa balo fiirso akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xaraf, walakin alifun xaraf walaamun xaraf wa miimun xaraf. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxu hal xaraf oo Ilahay kitaabkiisa ka mida qofka akhriya, xasaniya wanaag baa loo qorayaa, xasaniya wanaag baa loo qoraya. Xasaniya wanaaggaana 10 jeer baa loo labalaabaya. Alif laam miim intaasi waa xaraf odhan maaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillah, walaalayaal, Qur'aanka kariimka aynu akhrino. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay Dadkii Qur'aanka ehelka u ahaa, sida xadiidka ku sugan Abi Daawuud iyo Tirmidi, xasanun saxiixa ah, isla markaa uu warinayo saxaabiga la odhan jiray Abi Umaama, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yaquulu yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa lagu odhan doonaa maxay? Yuqaalu saaxib alqur'aan, dadkii qur'aanka ehelka u ahaa, saaxib alqur'aanka ahaa, qur'aanka xidhihiisa iyo furihiisa ahaa, qur'aanka bartay, qur'aanka akhrin jiray, qur'aanka ku dhaqmi jiray, qur'aanku markaa waxa weeyaan waxna u xalaalaynayay, waxna ka xaaraantinimaynayey, ee qur'aanka daba socday, ee qur'aanku hagayey, maxaa lagu odhanayaa? Iqra', akhri, wartaqi, kor u fano jannada, waratil, kala dhigdhig, fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Aayadda ugu dambaysa halka aad jannada ka gelaysaa waa halka aayadda u dambaysa aad ku joojiso. Ya subxaana Allah, bal fadliga ku jira u fiirso. Imise shabaynu maalintii akrinaa? Mobilkaa yaroo qofku haysto waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inuu saa u furo oo dabeedna qufulkiiyo furaha saa uga furo, oo intaasoo kala duwan, fariintii lacagta iyo fariintii iyo tii WhatsAppka iyo tii kale caynka, intaa inuu furo, oo laga yaabo misxafka halkaa hore soo yaalla intuu saa ugu dhufto inuu jus ama laba ka akhriyo. Dadka qaarkood aanay markaa waxa weeyaan aanay saa samayn. Marka walaalayaal, fursaddaa aynu haysano, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, ha laga faa'iidaysto. Qur'aanka aynu akhrino, weliba qur'aanku ha noqdo mid qalbiyadeenna wax ka bedela oo aynu ku tadabburo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Oo qur'aanku miyaanay dhuganayn? Qur'aanka miyaanay dhandhaminaynin? Miyaanay dhuuxayn baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala? Mise qalbiyadoodaba quful baa ku jabsan? Ilahu qalbiyada haynaga qufulin. Siduu ahaa rasuulku alayhi salatu slam qur'aanka markuu maqlo, qur'aanka markuu ku cibaadaysanayo, markuu maqlo qof qur'aan akhriyaya, sidee buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isku bedeli jiray? Bukhaari iyo keyrkii xadiidka saxiixa ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigaasi wuxuu leeyahay, rasuulka igu yuri calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasaan jeclaa inan kusoo gunaanado: iqra' calaya alqur'aan, qur'aanka igu akhri. Bilaahi calaykum, bal u fiirso, bal xadiiskaa dhuux, walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ahay, bal u fiirso xadiiskaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam isbeddelka ku yimi markuu dhegaystay aayaadkaa uu akhriyay. Marka waxay Cabdillahi bn Mascuud, qur'aanka igu akhri buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Aqra'u calayka ya rasuula Allah wacalayka unzil. Oo mayaan kugu akhriyaa buu leeyay saxaabigaasi? Yaa rasuula Allah, miyaan kugu akhriyaa qur'aanka? Adigaaba lagugu soo dejiye, miyaan qur'aanka kugu akhriyaa? Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Iqra' calaya alqur'aan inii uxibu.